Oo in la hormaro diidan, oo in la guuro diidan, oo in xisbi la samaysto diidan, oo in waddankii uu nabad ku soo noqdo diidan, haddana kuwa ayaga way tegi doontaa in loola taga xabad lagana xoreeyo dalka, way tegi doontaa.
Nabadoonnadii iyo salaadiintii guurtida in ay ka shaqeeyaan, garab istaagaan kacdoonka iyo badbaadinta xal u helidda nidaamka dawliga ah ee maamulka Jubbaland.
Deegaan leh oo dhaqan leh oo xeer leh oo bahya boqor leh oo laleeyahay muxuu u hadlay? Annagu garan mayno meeluu ka imaaday dhaqanka, meeshuu naga yimaaday maba garanayno.
Axmed ina lama jooga, kor u hadla. Axmed waa isu tegaynaa, hadduu wax dilaayo iyo hadduu oday tarxiilaayaba Kismaayaan u soconnaa. Xabad wax ku doon kuma lihin, dil wax ku doon kuma lihin, xumaan wax ku raadi kuma lihin, wanaag baanu ku raadinaynaa. Laakiin wanaagga iyo isbeddelka haddii la waayo, sifadii looga gudbi karo waa la marayaa.
Asagaa xildhibaan isku ah, asagaa wasiir isku ah, asagaa ciidan isku ah. Maalintii uu u baahdo baarlamaanka ayuu jaabka la soo baxaya, uu yeeraya keli ah. Taasna waxaa geeyey kursiga meeshaas inuu intaa joogo 13 sano annaga dhalinyarta ah.
Cidiyuhu wax ku qabsadaa, afkana waxbuu isagana ku qabtaayoo ku dilaa. Biyihiisiina wax ma goynayaan, afkiisiina waxba uma cunayo, uma suurtagelaysa inuu wax cuno. Maxaa dhacaya marka? Sharaftiisu iyo nasabkiisu iyo diintiisuna waxay noqon baa layidhi almaal, wax kaloo naqaana male. Keligii taliska fiiri, marka ugu dambaysa wuxuu kusoo urursanun aan urursado wax walba anigu bas. Cabdiraxmaan Raabi waxaan leeyahay soo dhowow, xilka waad u qalantaa.
Haddaanan rabitaanka shacabka jirin, argagixisana lalama diriiri karo, maamulna lama daadejin karo. Dadku waa inay waxooda doortaan. Weli nidaam umaana gudbin, nidaamka ha loo gudbo.
Waxaan idinka codsanayaa dhammaantiin inaad istaagtaan oo abtigay sacab ugu qal istaaga.
Cidiyaha iyo cidiyuhu wax ku qabsadaa, afkana waxbuu isagana ku qabtaayoo ku dilaa. Markuu da'diisu intaa ay gaadho, taqriiban meelaha markay gaadho, waxay dhaheen howlgab buu noqonayaa. Cidiyihiisiina wax ma goynayaan, afkiisiina waxba uma cunayo, uma suurtagelaysa inuu wax cuno. Maxaa dhacaya marka? Wuxuu u baahan yahay bay dhaheen markaas inuu isbeddel sameeyo. Wuxuu ku qasban yahay marka isbeddelkaasi uu sameeyo hawl shaquu marka qabanayaa. Wuu duulahayaa, buur dusheed buu tegahayaa ama geed dhaladii ayuu fuulayaa meel cidla ah. Kabacdi halkaasuu 3 bilood buu halkaas saaraanayaa baa la yidhi. 3 bilood markuu halkaa uu joogo baa waxaa dhacaya ciddiyihii shaqayn waayey way ka muldhanayaan oo way ka baxayaan. Ciddiyihii markay ka baxaan, haddana afkii isaga ahaa ee waxba u ugaari waayey ayuu dhagaxa la dhacayaa oo uu iska muldhinayaa. Mid saddexaad baan ka tegey oo ahaa baadadkii waaweynaa oo ku cuslaaday oo socon waayey ayaa waxaa dhacaya iyagana kuwii hore wuu iska tuurayaa, kuwo yarraa soo baxaya, isagoo marka dhalinyaroobay ayuu soo duulayaa oo markaa dee xamaasadda iyo wax ka muuqda inaba caadi ay ka muuqato. Maxaa dhacaya marka? Shimbirkaa 35 sano haddii uusan isbeddelkaa samayn lahayn, maxaa ku dhici lahaa mataqaanaan? Maxaa ku dhici lahaa? Jawaabta waad garanaysaan. Hadduusan waxba cunin, waxba cabbin, maxaa waxba kasbanin, maxaa dhacaya? Dee wuu dhimanayaa soomo? Jawaabtu waa saas, wuu dhimanayaa. Laakiin markuu isbeddel sameeya maxaa dhacaya? Meeqa sano dib usii noolaanaya? 40 iyo meeqa sano dib usii noolaaday? 40 sano dib usii noolaanaya. Halkaa maxaad ka fahanteen? Waxa la yidhaahdo isbeddelku xataa waxay dhaheen dadka buunbuuniyey cimriga ummadda ayuu dheerayaa. Qofka cimrigiisa ayuu dheerayaa. Fiiri, ummadda ummad sii hoobanaysay markay isbeddel ku dhacdo, ummadda cimrigeediiba, cimrigu waa barakada, wax kale ma aho. Dadka isbeddelku marka saasuu horta qiimo u leeyahay. Allahna wuxuu leeyahay in Allaha laa yugayiru maa biqawmin xataa yugayiruu maa bianfusihim. Isbeddelka aan raadinaynana qof inaan ka raadina ma aho, yacni qof inaan la aadna ma aho. Isbeddelka waa inaan innaga ka bilowno dareenkeenna, inaan ka bilowno afkaarteenna inaan wax ka bedelno, dareenkeenna inaan wax ka bedelno, qiyamkeenna inaan wax ka bedelno, oo ahaa qiyamkan inaan iska bedello aha oo la yidhaahdo qabiil qabiilka iyo qashinka ah iyo guruub guruubka inaan iska saarno oo ummad walaala aan nahay inaynu qaab midnimo ah wax ku raadinno. Waa inaan deedna taasaa kabacdi ictiqaadkeenna inaan wax ka bedelno, caqiidadan khaldan ee qurunka ah ee dadka Soomaaliyeed maaragtay waxba la qabsan laayihiin, qabiilka iyo qashinka ah, waa inaan iska tuurno oon shaatiga qurunka iska bixinno si aan dib ugu noolaano, ilaan hadda waan dhimanee.
Kabacdi waxaa dhacaya habdhaqankeenna ayaa hagaagaya. Marka habdhaqankeenna hadduu hagaaga, nolosheenna hagaagaysa, adiga noloshaada hagaagi, nolosha ummadda hagaagaysa. Intaa aan kaga baxo waxa la yidhaahdo isbeddelka aan kaga baxo, taasi waa qodob labaad baan ka hadlayaa. Qodobka labaad aan ka hadlaya, qodobka aad u dhegeysta walaalayaal, waxa la yidhaahdo keligii talisnimada. Keligii talisnimada waxa la dhaho, horta ma taqaanaan keligii talis maxaa laga wadaa? Waa qof la keliyoobay ra'yiga, soomo ya? Keligii talis waxaa laga wadaa waa qof ra'yiga keligii la keliyoobay oo haddana hawadiisa raacaya. Ama ma aheen, waa group. Fiiri, keligii talisnimadu laba shay bay ka timaadaa. Mar qof baa keligii talis noqda. Haddii aniga keligay intaan idiin imaado, intiinan aan damco hawadeyda inaan ku maamulo oo caqligiinnii iyo cilmigiinnii waxaan qiimo lahayn aan ka soo qaado, keligii talis baan ahay. Intaynan haddaan hadda heshiino oo nu damcno, ama dhowr naga mid aha aynu damcno sida inagu aan rabno keliyaha inaynu ummaddan kaleeto ku samayno oonu dadka kale cilmigoodii iyo caqligoodii aan ka tagnana, majmuuco waxaynu nahay iyaguna sii daran tahay. Marka inuu qof keligii talis noqdo iyo inay group keligii talis noqdaan, midkay sii daran tahay? Group inay israacaan baa daran. Group dhan baa waxay u heshiinayaan, ya innaga waxaan isku raacay uun unbaa khayraha, sharta innaga unbaa naqaana, umaantana innaga unbaa naqaana. Horta keligii taliska yihahdaa, keligii talisnimada taariikhiyan markii dib loo eego ummadaha xaggee gaadhsiisay? Marka waxaa la yidhi tolow keligii talisnimo noloshu markii la eego iyo diinta maxaa ka dhexeeya? Keligii talisnimada iyo xoolaha maxaa ka dhexeeya, maalka? Bal intaan eegna wax yar, intaasaan isagaan kaga baxayaa. Keligii talisnimada iyo horumarka bal waxaa ka dhexeeya iyadana wax yar baan ka eegaynaa. Keligii talisnimada iyo ya sharafta bal waxaa ka dhexeeya iyadana wax yar baan ka taabanaynaa. Keligii talis markaan fahnay tacriifkiisa waa soo sheegnay, soomo? Diinteenna iyo keligii talisnimadu aan tolow xaggee kala joogaan? Diinta iyo keligii talisnimadu waxay isku yihiin did, iska soo horjeedaan. Waxaa la yidhi qofku markuu ra'yigiisa rabo dadka inuu ku maamulo iyo hawadiisa, waxay ka dhigan tahay dadku buu diinta ka fogeynayaa oo sidaa uga fogeynaya. Hadda waad aragteen, qof baa wuxuu rabaa inuu dadka hawadiisa ku maamulo, soomo? Waxbuu rabaa maanta, waxbaan rabaa, dhowr wadaad baa soo kaxaysan, diintii baan leeyahay sida aan raba u waqti baa ugu yar. Kabacdi dadku diintii ayay ka cararayaan. Diintii marka waxay noqonaysaa hadba ninku shaatiga siduu rabo inuu u xidho. Diinta iyo kelitalisnimadu marka waxaa weeyaan shaqo iskuma leh. Keligii talisnimada iyo maalka farqi baa maxaa u dhexeeya? Waxaa la yidhi nin baa wuxuu sameeyey baxthi buu ka qoray. Wuxuu yidhi nasab buu u sameeyey keligii talisnimadii, dictaatoornimadii ayuu nasab u sameeyey. Reer hebel baa naqaanaa, ila inagu qabiilkaan aad u naqaanaaye, bal keligii talisnimada aan ka dhigno nin hebel la yidhaahdo oo nin hebel la ree hebel aan ka dhigno, magacaan u bixino. Magac buu u bixiyey. Sheekh Cabdiraxmaan Alkawaakibi, khayr Allah siiyo, wuxuu yidhi haddii magac loo bixin lahaa keligii talisnimo, magaciisa waxaa la dhihi lahaa buu yidhi shar. Magaciisu waa maxay? Ani magacayga waxaa la dhahaa shar buu dhihi lahaa. Aabbihiina magacii dulmi, hooyadiina talow magaceedu muxuu noqonayaa markuu aabbihii dulmi noqday? Hooyadiina waa xumaan, adeerkiina waa dar iyo dhib. Keligii talis haddaba hadduu saa yahay, tolow wiilkiisuna muxuu noqonayaa? Cunug u dhalayaa faqri. Fiiri, keligii talisku ugu dambayn cunugiisu wuxuu noqonayaa faqr. Walaashiina maxay noqon? Gabadhiisuna maxay noqonaysaa? Shaqo la'aan. Walaashii maxay noqotay? Shaqo la'aan. Waddankiisu marka tolow see noqonayaa? Waddankiisu wuxuu noqonayaa baa la yidhi kharaab, waa burbur, meel aan bashar ku noolaan karin, meel insaan uusan ku noolaan karin. Okay, xoolihiisuna maxay noqonayaan? Marka keligitalis markaan fahanay, waan fahanay intii hore, xoolihiisu maxay noqonayaan? Waxaa la yidhi maalkiisu wuxuu noqonayaa baa la yidhi, waxaan ka wadaa sharaftiisu iyo nasabkiisu iyo diintiisuna waxay noqon baa la yidhi almaal. Wax kaloo naqaana male. Keligitaliska fiiri, marka ugu dambaysa wuxuu kusoo urursanun aan urursado wax walba anigu bas. Ugu dambayn wuxuu kaga tegayaa baa la keligii talisnimadu wuxuu kaga tegayaa ummadda, wuxuu kaga tegi baa la yidhi mas wuxuu kaga tegayaa Ummaddii wuxuu dhaxal siinayaa, isagu uu iska dhimanayaaye, kuwii ka dambeeyey buu cadownimo iyo xiqdi iyo wixii aan soo sheegnay dhan buu kaga tegayaa. Keligii talisnimaduna, walaalayaal, haddii ay nasab noqon lahayd, in yar baan ka sheegay, qaababka ayay noqon lahayd. Waxa isaga haddaan su'aal dadkeenna ma ka aragtaan mise kama aragtaan? Dadkeenna waan ka aragnaa. Tamaam. Kelitalis noocaas weeye. Okay, ummadda ayaa marka waxaa la rabaa kelitalis see looga baxayaa? Waxaa lagaga baxaa ummaddu inay xanuun dareento oy nacdo waxaan ay karaahaysato ayaa la rabaa. Inay la timaado ayaa la rabaa qorshihii waxaan lagaga bixi lahaa. Inay qof ka sugaan ma aho, inay qof ka sugaan ma aho. Taana intaasaan kaga baxaya. Marka iyadana waxaan kusoo gabagabeynayaa qodobkan bal madaxweynaha, murashaxa madaxweynaha, Ustaad Cabdiraxmaan Raabi, aad baan isaga u sheekaysanay, aad ayaanu u sheekaysanay. Meelo badan baan ka eegay, jawaanib oo badan baan ka qodoqodeeyey. Cabdiraxmaan Raabi aniga aragtidayda waa nin wax lagu aamini karo wey, waa nin wax lagu aamini karo. Xilkan uu raadinayana waa nin u qalma, waa nin qiyam leh, waa qiyam bini aadan leh oo la fahmi karo wey. Marka waxaan leeyahay Cabdiraxmaan Raabi, madaxweyne Cabdiraxmaan, insha Allah madaxweyne, waxaan leeyahay soo dhowow, xilka waad u qalantaa. Dhammaanteen marka aan ku garab istaagno, aynu dhinac walba aan ka istaagno oon hareero soconno oon dib soconno oon hore soconno sidii ummaddaas ugu khidmayn lahaa, maadaama uu yahay nin u qalma uu yahay, waa inaynu ku garab istaagno. Aad iyo aad baan idinka mahad celinaya dhegaysiina wanaagsan, xuduurkiina wanaagsan. Shukran lakum, waa mahadsantihiin.
Dhaqanka, waxgaradka, aqoon-yahanka, haweenka, dadka ahlu xal wal caqdiga ee meesha fadhiya, dhammaantiin waxaan leeyahay salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, magacaygu waa Nabadoon Xalane. Waxaan ahay nabadoonka guud ee beesha Karanle, khaasatan beesha Murusade. Waxaan afkooda ku hadlayaa oo wakiil ka ahay beelweynta Hawiye ee halkan fadhida iyo kuwana daawo doona ayaan halkan wakiil uga ahay. Waxaan rabaa inaan mikrofonka maanta ugu hiiliyo abtigay Cabdiraxmaan Raabi. Abtiyaashay waa nimankaana ogaada, dadnimada iyo kartida meeshaan ka keenana waa halkan la socda Soomaali weyney. Waxaan rabaa, maadaama ninkaas aan sheegay aan ahay, waxaan idinka codsanayaa dhammaantiin inaad istaagtaan oo abtigay sacab ugu qal istaaga. Ii fadhiista, ii fadhiista, qaar laa siiyo. Halkaas markay taagan tahay, abti Cabdiraxmaan waa soo akhriyey CV-giisa. Anuu meelaha iskama imaado ilaa aan qofka iska soo akhriyo. Waa nin sharaf iyo karaamo iyo milgo Ilaahay u dhameeyo waaye. Waa nin aqoon-yahana oo kabaasiyadkiisu aad u weyn yahay waaye. Waana nin ka soo jeeda reer Uwaas. Ninku waa ugaas, yuusa idiin gambanin. Halkaa markay taagan tahay, waa nin xaaladda maanta ay taagan tahay Jubbaland ka bixi kara waaye. Waa nin maaragtay Jubbaland maqaam weyn gaarsii kara waa Ilaahay idinkiis. Halkaas markay taagan tahay, waxaan rabaa inuu warkayga qiimo yeesho oo aan soo koobo. Aniga waxaan ahay nin boonfartuumo ah. Ninkii aan garabka aan ka taabtaao, insha Allahu waa guulaystaa. Abtigay waxaan rabaa inaan saaro cumaamad barakaysan. Cumaamadaasna insha Allah waa midii ku guulaysa lahaa. Awl bahashaa gacanta ku haysta tanaan saarayaa insha Allahu. Adkaarta igu qabta. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
وعلى آله وأصحابه أجمعين. Intaas kadib, walaalayaal, soo dhowaada. Waa soo dhoweynaynaa xisbiga dadka Jubbaland, waa soo dhoweynaynaa. Aniga odayaalka Jubbaland baan ka mid ahay. Waa Jubbaland framework baa ka dhisan oo hadda noo samaysan, laakiinse maamul dadkii wada gaaray nooma samaysan.
Marka waxaan u baahannahay xisbi iyo hoggaan iyo dadkii waxay rabaan inay soo baxaan. Waxyaalaha rabitaanka ay ku yimaadaan waxaa ka mid ah isbeddel inuu kolba jiro, oo qofka meel uu jiro oo meesha uu tegi karo, ka kaambeyn garayn karo, cod ku soo bixi karo, afkaartaada aad dhiiban karto. Beelaha xumaan maaha, laakiin waa la xumeeyaa. Beelaha ma xumo, xumaanna ma aha. Qabaa'ilka weligeed waa ku noolayn, dhulkaan ku difaacan jirnay, dhaqanka annagaan ku difaacan jirnay. Intii ay jirto dhan Geeska Afrika dadka Soomaalida ah ayaa ka talinaya. Marka beelaha wax xun ma aha, qabiilka wax xun ma aha, ee dad baa si xun u dhigo. Marka annagoo qabaa'il ah yaa Jubbaland mindiida caano oo Luuq 90 kilomitir u jirto ilaa Raaskambooni maamul framework ah hadda ka jiro, laakiinse aanan gaarsiisnayn dadka iyo deegaanka iyo rabitaanka shacabka aan ku samaysnayn. Waxaan rabnaa xisbiga iyo hogaamihiisa Cabdiraxmaan. Kolleyba ani wax badan baan ka ogahay xisbigan iyo samayntiisii iyo inta uu soo jiray. Waa soo dhaweynaynaa musharaxa iyo xisbiga, waa soo dhaweynaynaa, laakiin waxaan leenahay waa inaad deegaamadii xafiisya laga furaa int wixii macquul ah. Inkastoon ognahay dhulka in argagixiso ka jirto oo dhaqdhaqaaqa yar yahay, hadda guulo fiican baan ka maqlaynaa oo Jubbaland iyo soona Jubbada Hoose laga soo hooyey, laakiinse waxaan leenahay haddaanan rabitaanka shacabka jirin, argagixisana lalama diriiri karo, maamulna lama daadejin karo. Dadku waa inay waxooda doortaan, ku doodaan, soo saartaan yaan leenahay. Hoggaanka hadda jiro iyo maamulka jiro iyo hadda baarlamanka iyo hoggaanka jiro, waxaan leenahay xilligiinnii iyo wakhtigiinnii waa soo qaadateen, kama xumin haddaad soo baxdaan. Noo dhiga bahasha, ha la tartamo, xildhibaanka ha lagu tartamo, odayaalka xor ha laga dhigo, musharaxiinta xor ha laga dhigo. Waxaan codsanaynaa maamulka xisbigan Cabdiraxmaan iyo raggiisa iyo hadda nimanka maamulka joogaba inay wax dadka transparency oo iska dhex arki karaan oo qofka xorriyaddiisa u hadli karo, kaambeyn garayn karo ay noqoto waxaa wax ku kaambeyn garanaysaan. Qolada hadda joogtana waxaan leenahay, ilmaha daryaalo, in badan baad joogteen, waadna soo joogteen, haddaydaan haddaana dhaafayn meesha aan tagno, aan ku tartanno, hadleeno, xildhibaanada codkooda xor ha u bixiyeeno. Intaasaan codsanaynaa dadka yaga Jubbaland ee Soomaaliyeedna. Soomaali gobol ma kala laha, waa qofka meeshuu ku nool yahay baa gobolkiisa ah, beelna ma kala laha. Gobolkaana waa ka duwan yahay beelaha Soomaaliyeed oo dhan, beel aana sheer iyo deegaan ku lahayn ma jirto. Marka waxaan leenahay war meel loo dhan yahay annagoo dhan aan ku shaqayno, dagaal qabiil iyo qaab darre disaster yaana ku shaqaynayn, iyadoon dhisannahay, framework noo jiro oo dallad guud iyo sarsar noo jiraan, inaan isbeddel noo dhaco. Annagu haddaan nahay odayaalka dhaqanka iyo odayaalkii iyo deegaankii siyaasiyiintiiba, waxaan ku qanacsannahay siyaasadda hadda xisbigan Jubbaland People's Party oo Cabdiraxmaan Raabi uu hoggaanka ka yahay markaan xog ogaalsanay. Marka waxaan leenahay dadka Soomaaliyeedu aan ku barasharno in nidaam loo gudbo gobollada Soomaaliya o dhan, in nidaam loo gudbo. Dowladda dhexaan ognahay in wax badan ka jiraan, ilaa Cabdiqaasim ilaa Xasan Sheekh maanta weli nidaam dawli ah looma gudbin. Marka waxaan leenahay war gobol kastoon joognaba, min Low iyo Cadda ka soo bilaaba, Hargeysa soo maro, Boosaaso soo mara, weli nidaam umaana gudbin. Nidaamka ha loo gudbo. Qolooyinka annaga Jubbaland waxaan aan isku kaashanno in wixii nidaam la aado oo nidaam dawli ah oo wax lagu doorto, dadka ka dhex yimaado. Doorashada maa cod bas in la rido. Haddaan geed fadhiisanno, wax soo xulanno, ku doodno, waa doorasho wey, waana midda shareecada Islaamka iyo nidaamka u dhoweey. Ani waxaan qabaa dadku inaan xor u noqonno waxa aan dooranayno, aana ka hadli karno meesha talada taallana, aan xor ku wada tegi karno, oon lay dhihin anoo diyaaradda raacayo ninkan waa kuwa, aanan lay dhihin magaalada markaan hotel dad ugu yeerto, aan xorriyad ku helno. Intaasaan codsanaynaa. Guddoomiyaha xisbiga iyo musharaxiisa iyo xisbigana waa soo dhaweynaynaa.
Dhammaan dadweynaha ka soo qayb galay xafladdan quruxda badan, Xuseen Axmed Raabi, musharax madaxweyne ahna xisbiga guddoomiyihiisii, dhammaan odayaasha, waxgaradka, hooyooyinka, aqoon-yahanka, salandaradii hore, bahda wasiirada, waxaan ku salaamayaa salaanta Islaamka. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waxaa la yidhi nimaan joogini ma jiraa. Waxaan u malaynayaa Jubbaland odayga hadda jooga, anigu xogayaal badan baanu hayo, odayaal uun diyaarad saaran baan arki jiray oo Xamar noogu yimaada. Hebel diyaarad buu soo saaray, maxaa dhacay? Waa hadlay. Haddee dhallinyaro iyo odayaal iyo waxgarad, aqoon-yahan, ninkaa maalin walba diyaaradda saaraya dadka ma rabtaan mase isbeddel baa rabtaan? Horta marka hore waa inaan wax isweydiinaa. Ma hadashaan? Axmedina lama jooga, kor u hadla. Soo dhowaada. Intaasi waa kaftan. Mudane madaxweyne, waxaanu leenahay soo dhowow. Anugu waxaan ku hadlayaa afka Raasi Casayr ilaa Raasi Kamboni. Oday dhaqan baan ahay. Anigoo afkaa ku hadlaya, garabkaagaanu taagannahay. Hadday qodxaya jiraan iyo hadday waddadu waddo aan qodax lahayn taaba, waa kula soconnaa. Waxaan rabnaa, mudane madaxweyne, dhallinyarada iyo dadkii xafladda ka soo, ummadda xafladda ka soo qayb gashay, waxaan u malaynayaa quluubtooda waa arkaysaa oo dadku waxay rabaan isbeddel, laakiin xoogaa qaybtooda oday qolooyin badan oo aan idhi xafladaha ka soo qayb gala oo xoogaa gaabgaabiya baa jira. Axmed armuu shaashadda naga arkaayo. War Axmed anna 4 ilaa saac shaashaduu naga arkaa, waxna nama gaaraane. Horta karti ha la yeesho. Saldana aan meel qodaxle loo marin lama helo. Soomaali baynu nahay, ilaa Raasi Kaamboon, ilaa Raasi Casayr, ilaa Muqdisho, ilaa Banaadir, ilaa meel kastoo aynu ku loonahay, meel aan loolan iyo haraatiye ka dhicin, kursi aan xoogaa la isku riixriixin lama fadhiisto. Nimayo, waxaan rabnaa marka in loo dulqaato oo loo maro rafaad kasta oo kursigan uu yeesho. Axmed maaha boqor meesha ka talinaya. Axmed madaxweyne weeye, xilligiisa waa dhammaaday. Isagoo xilligii dhammaaday buu wuxuu rabaa isagu wuxuu doono inuu qorto. Ma shaqaynayso. Dad baa meesha degan Jubbaland, ummad baa leh, nin walba leh. Annagu waxaanu rabnaa dadka Jubbaland ku nool inay xornimo iyo dadnimo iyo sidaa ugaaska iga horreeye sheegay ay khiyaarkooda iyo dadnimadooda wax ku doortaan kuna yimaadaan. Dhallinyarada iyo odayaasha iyo ka soo qaybgalayaasha badan waxaan leenahay, musharax, geesahaanu kaa taagannahay. Annagu Axmed waa isu tegaynaa, hadduu wax dilaayo iyo hadduu oday tarxiilaayaba, Kismaayaan u soconnaa. Nairobi keliya ka hadli mayno. Raggaa socda baanu nahay. Dalkana waxaan rabnaa isbeddel inuu ka dhaco meel kasta oo Soomaaliya ka midana. Waxaan rabnaa in isbeddelku noqdo mid Soomaaliya isugu timaado oo aan lagu kala didin oo aan qabiil qabiil loo arag oo aan ummaddii dhallinyaradii jaamacadaha ka baxay oo wada mastarkaabaa gaabadaha fadhiya. Nin aan waxna qorin waxna akhriyin baa laga yaabaa inuu wasiir yahay. Muxuu ku yimi? Keligitalisnimo. Ninka marka aan waxna qorin waxna akhriyin oo kelitalisnimada ku yimi oo Axmed geesta ka fadhiya ma sii fadhiyi karaayo haddaa idinku runta sheegtaan. Haddii warka la caddeeyo oo la yidhaahdo annagu waxaanu rabnaa isbeddel, annagu waxaanu rabnaa aqoon, annagu waxaanu ka gudbaynaa qabyaalad, annagu waxaanu doonaynaa Soomaali mid ah, ma sii fadhiyi karo. Ummadda caalamka waa maqlayseen. Hadda Maraykanka waxaa la yidhi odagii hore u fadhiyey xilka bedelo, waa kaa dhammaatay, mana hayn kadho. Istiqaaluu dhiibtay, waa ka degey. Afrikaanku kursiga waa isku dhejiyaan. Axmed khudbadihiisa waxaa ku jira anigoo futada dhiig le baan ime kursiga. Dee hadda haddii laga maarmi waayo Axmed xoogaa dhiiga waa laga keenaya. Hadduu ku degay waayo bahalka waa banneen waayo, dhiigu waa iska imaanayaa. Iyo inaan wax la kala gaban iyo inaan warka hoos u dhigin. Mudane madaxweyne, annagu diyaar waxaanu kuula nahay ilaa meesha kursigaa uu tegaayo inaanu kula tagno. Xabad wax ku doon kuma lihin, dil wax ku doon kuma lihin, xumaan wax ku raadi kuma lihin, wanaag baanu ku raadinaynaa. Laakiin wanaagga iyo isbeddelka haddii la waayo, sifadii looga gudbi karo waa la marayaa. Hadalkayga waa badiyey, hadallada soo gaabiyaa la yidhi. Xoogaa waa iska hadal kululahay, haddaan xoogaa meelo ka dhacdhacayna waan ka raalli gelinayaa ummadda. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Bismi illaahi araxmaan araxiim. Asalaamu calaykum dhammaantiinna bulshada isugu timid, ragga iyo haweenka, siyaasiyiinta, culimo oodiinka, waxgaradka, aqoon-yahanada iyo dhammaan siyaasiyiinta, senator Bulsho iyo wasiirkii hore, dhammaan waxaan idinku salaamayaa 114-ka cadadda Qur-aanka Kariimka. Marka xiga, waxaan halkan ku soo dhoweynaynaa dhammaanteenna waxgaradkeenna ee aqoon-yahankeenna aan isugu nimid meesha Soomaalinimo, shacabka reer Jubbaland oo saddexda gobolka kala socda, Jubbada Dhexe, Jubbada Hoose, Iyo gobolka Gedo marka waa degaankii dalka ugu barwaaqo badnaa, waad ogtihiin. Axmed Maxamed Islaam, he is the former president of Jubbaland. Waad ogtihiin, madaxweynihii hore ee Jubbaland wey. 13 years ago, markii doorashada ay soo dhowaato, boor isku qarin iyo siyaasad casriyeysan isaga iyo jiimkiisa ay bilaabaan oo dhahaan waxaan xoreynaynaa Kismaayo ilaa Afmadow. Waa 13 years, ilaa Doobley xor ma ah, waad ogtihiin. Uma dhaqaaqayo laamiga Baarsanguuni iyo Jamaame isu muuqata. Marka isbeddelka waa muqadis, waana muhiim, hadaf rasmi ah, wanaagsan, waxgaradkeenna iyo aqoon-yahanadeenna si degaanadeenna Jubbaland. Waad ogtihiin, gobolka Gedo 13 years mashaariicdii waxba kamaysan helin. Gobolka Jubbada Dhexe, Bu'aale, degmada Salagle, degmada Saakow, degmada Jilib oo mashaariicdii warshadihii sokorta iyo bariiska ahaa, mashruucii Magambo iyo degmada Jamaame, warshadii inkaas, tan hilibka oo Kismaayo ku taalla iyo kalluunka aan waxba laga qaban, wadooyin aan loo samayn, iskuulaad iyo mashaariicdii dhaqaalahaas, 14 degmo oo Jubbaland ka mid ah 13 years in jeebabka lagu qaato, waxa yeelay doqonnimada shacabka, aqoon-yahanada ee Jubbaland. Waad ogtihiin, the hero Siciid Cabdulaahi Deni 5 years ayuu joogaa Puntland. 36 degmo wuxuu ka qabtay doorasho golo degaan ah, qof iyo cod ah. Annagana Axmed markii doorashada la gaaro Bu'aalaan qabani, xaggaan tegi, way soo dhammaatay. Wixii maanta ka bilaabda, qalbigiina farax u sheega. Waxaan ku dhawaaqaynaa ama shaacin doonnaa golaha guurtada ee Jubbaland oo liiska inta yaallo, uuna shaacin doono Doctor Axmed Maxamed Axmed Ismaaciil Indhabuur. Markuu shir ka dhammaado ayaa guurtadiinii oo idin dhisan, dowlad cusub Jubbaland si ay ugu tallaabsato, musharaxiinteenna hanka leh wanaagga Jubbaland sida Cabdiraxmaan Axmed Raabi si fiican aan u naqaano. Dhammaan waa musharaxiin oo deegaanka u dhashay, horumarna ku talagalay. Annaga aan naqaano halgan ciidan haddii la dhaho, dal xoreen haddii la dhaho, wanaaggii dadkii aan ka sugi lahayn, tallaabadii aan qaadi lahayn ugu horeysay. Farxaddii maanta ay idin dhacaysaa. Waxaana lagu dhawaaqay guurtadii Jubbaland oo u tallaabin lahayd horumarka rasmiga ah. Madaxweynaha cusubna aan soo dhoweyno, waa ninkii u qalmi lahaa, xoreyn lahaa caasimadii Jubbaland ee Bu'aale. Sooma rabtiin in Bu'aale xorowdo, in dalka midooda? Sooma rabtiin? Dimuqraadiyad waxaa lagu gaari karaa tallaabo cad. Guurto dhisan ayaa dal ku dhismaa. Siyaasi wareega ma aha. Musharaxiinta inay xagga siyaasadda ka dhumaan ma aha. Maanta guurtidiina ayaan idinku dhawaaqaynaa. Horumarna waa loo dhaqaaqay. Jubbaland cusubna way dhalan. Axmedna waa madaxweynihii hore. Time limitka baarlamaankana waa baarlamaankii hore. Taariikh 15 May ayuu xilka ka dhacay. Waxay wax ka bedeli karaan ama ku dari karaan ma laha. Maanta guurtidiina idinku dhawaaqaynaa. Guusha soo ma rajaynaysaa horumar iyo isbeddel inuu dhaco, musharaxiinta wiilasheenna ay u sugnaadaan, kii Ilaahay u qoran inuu soo baxo, insha Allah? Axmed tabartii iyo awooddiisa annagaa meel la marayna, insha Allah, billahi kariim.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. Walaalayaal, marti sharafka inta iskugu imaatay, marti sharafka inta iskugu imaatay madashan qaaliga ah iskugu imaatay, odayaasha dhaqanka, dhallinyarada, culimo awdiinka, suldaanada, dumarka qaybahooda kala gadistaan, bahda saxaafadda, waxaan leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin sidii waqtigiinni qaaliga ahaa aada u soo lumiseen oo xalfaddan qiimaha leh aada u imaateen. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin, waana ina soo dhawaynaynaa. Intaa kadib waxay ahayd, walaalayaal, intaas salaantii bay ahayd. Waan soo dhaweynaa xalfaddan. Ajandaheeda waxaa weeyaan musharax madaxweyne ahna guddiga xisbiga, ninka la yidhaaho Cabdiraxmaan Raabi. Waxaan soo dhaweynaynaa isbeddelka looga dhawaaqay Jubbaland. Aad iyo aad baan u soo dhaweynay. Waxaan leenahay isbeddel baanu baahannahay, xisaab baanu baahannahay. Waxa meesha ka jiro qof kasta waa garanayaa.
Walaalayaal, haddaan si hoos usii dego, intaa waa intii macnaha salaantii iyo xasuusintii. Iminka haddaan hoos usii dego, aniga waxaan ahay nin beesha Wardeeye, reer Afmadoowe, deegaankaas loogu imaaday 800oo sanaan u joogaa. Maantana waxaa weeyaan meesha ayada hata iska daa in lai xusay, hata xildhibaan, hal xildhibaan oo Soomaalida kale ay qaylisayaan ku leeyahay. Soomaalida waxay ku imaaday biyo dhul arag lagana dhoor. Annagu waan arkaynaa dhibaatadaas, dulmigaas, cadaalad darradaas, beentaas, xaqiraadaas waan arkaynaa. Laakiin waxaan leenahay meeshaasaydo kolow adduunyada haddee waxaa weeyaan isbeddel waa imaadae, qof ka fiican inuu imaadana waa dhici kartaae. Waxaan leeyahay iska gegsada boqortooyan. Aniga boqortooyada waxaa lagu garanayaa in ay gegsato, dulqaadato, dadkana ay soo dhaweyso. Cabdiraxmaan waxaan leeyahay, walaal gacaliye, annagoo ku soo dhawaynaynaa, si wanaagsan baan kuu soo dhawaynaynaa. Xaquuqdii meesha aan ku lahaa aniga 800 sano ulu jooga kamaan helin, hata malihi aniga agaasime, hata malihi, wax aan meeshaa kuleeyahay malihi. Meesha ayada maanta ninkii tago oo hadlo dhow wax baan rabaa, diyaarad baa la saaraya. Ma dhicin adduunka caalam ka dhicin nin deegaan leh oo dhaqan leh oo xeer leh oo bahya boqor leh oo laleeyahay muxuu hadlay. Annagu garan mayno meeluu ka imaaday, dhaqanka meeshuu naga yimaaday maba garanayno. Marka annagu waxaan u baahannahay isbeddelkaas xisaab. Ninka imaan doonta waa la xisaabtami doona. Dadkii deegaanka degana waxaa laga waayo inay xisaabtamaan, ay run sheegaan, intaa laga waayo. Marka wax baan doonayaa, waan xishoonayaa, isma raacdo. Maalin maalmaha ka mid aanu xildhibaan raadinay ayaan Cabdullaahi Yuusuf, Ilaahay riley raxma Allaha siiye, oo xildhibaanka layga qaatay, yaa wiil uu dhalo qiimo badan oo Axmed la yidhaha, hadduu joogo Nairobi degan yahay, wuxuu yidhahay: "Cabdiqaadir Ganay, waad fikiraysaa galabta, maxaa kugu dhacay?" War meeshii baan waayaan ku dhehe war waa inaga dhex galeen. Abtigi adeerkaa abtigaa makuu geeya, ninka abtigu makuu geeya? War ii gee baan dhahay. Cabdullahi markaan u tago, hadalladiisi weligay ma hilmaaman. Wuxuu yidhi: "Anna been ha ii sheegin, adigana been ha sheegin." Kelmaddii baan meel aan ku qaadan karan waay. Maalintaa wixii kadba inaan qof been u sheego way igu adkaatay. Marka walaalayaal, insha Allah tacaala waan hadle. Marka intaas hadalka intaas kusoo gabagabaynaya, maadaama waqtigii uu yar yahay oo dad badan ayna sugaayin. Waxaan leeyahay walaalayaal, soo dhowaada, ninka odaygana ha loo heliyo. Aniga musharax baan ahaa muddo badan baan musharax, laba jeer baan musharax, Axmed oo nimaan musharax baan ahaa inaan deegaanka wax u sameeyo. Ninka u horreeyo oo Jubbaland dad isu keenaan ahaa. Haddana waxaa way tabartii baa halkaa ay dhigtay. Alxamdulilah rabbi alcaalamiin. Ninka imaadana waan soo dhawaynaynaa. Waxaan u baahannahay xisaab. Kan imaan damdam waan la xisaabtamaynaa. Kan cid la xisaabtanta ma jirin. Qofkii hadla waxaad moodaa inuu dembi leeyahay oo dembi galay. Marka insha Allah tacaala waa ina soo dhaweynaa. Sala Allahu calaa sayidina Maxamedin wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin.
Asalaamu calaykum. Cuqaasha iyo culamaa udiinka, hooyooyinka, ururada bulshada, musharaxiinta, musharaxa Cabdiraxmaan Raabi iyo bahda safaaxadda, bahda idaacadda, assalaamu calaykum. Aniga waxaa la yidhaahdaa Axmed Sheekh Xasan Axmed Gacalna waan ku magac dheerahay, Nabadoon Axmedna waa la yidhaahdaa. Alxamdulilah, Ilaahay baa kulankanna waafajiyey, waana kulan loo baahnaa oo muddo dheer inay lasoo mara loo baahnaa. Wax badan baanan ugu baahneen, siyaabo badan baanan ugu baahneen, maxaa yeelay mutacalin iyo nimaan mutacalin ahaynba wuu ogsoon yahay baahida jirta maanta iyo waaqaca la marayo. Ani nin reer Kenya nahay markaan iska hadla, ani Axmed ahaan, laakiinse Kenya maxay soo martay? Kenya waxay soo martay marxalado fara badan bay soo martay ilaa maanta aan gaarna freedom party aan gaarna maanta ayaan soo marnay. Isbeddelka horta ilaa weligeed sidaasuu u jiray. Inaan isbeddel helna waa wax loo baahan yahay, inuu isbeddel dalka helana waa wax loo baahan yahay. Maxaa sabab u ah? Waxaa sabab u ah jiilka soo koraaya ee mutacalimiinta ee wax barteen, meel ay tacliintoodii ay ku waafajiyaan bay rabaan, meel ay tacliintoodii dadka iyo dalka ay ku gaarsiiyaan bay rabaan, xil ay ugu qabtaan bay rabaan, tacliintoodii bulshada rayidka ay ugu adeegaan bay rabaan. Inta kale xildoonka ee madaxtinimo doonka ena waa loo baahan yahay in ay ka qayb galaan musharaxnimadooda iyo xil raadiskooda inay ka qayb galaan waa loo baahan yahay. Dalka sidiisaba marna qori buu soo maraa, marna doorashuu soo maraa. Xabad waa la soo dhaafay, xilligeedii waa laga soo gudbay. Inkastoo ay jiraan niman khawaarij ahoo maanta dalka waxbana u diidan, inkastoo ay jiraan oo in la hormaro diidan, oo in la guuro diidan, oo in xisbi la samaysto diidan, oo in waddankii uu nabad ku soo noqdo diidan, haddana kuwa ayaga way tegi doontaa in loola taga xabad lagana xoreeyo dalka, way tegi doontaa biidnillaahi baari. Waxaa intaa raacsan dowladda Kenya Wax badan bay dalka Soomaaliya u qabatay, waad ogsoontihiin 91-kii iyo hadda dhexdooda. Kuwii dalka wax ku bartay ee ku dhashay baa hadda Soomaaliya geesaheeda ka shaqayn hayaa, ama ha ahaadeen dhakhaatiir, ama ha ahaadeen saraakiil, ama ha ahaadeen NGOs hadday yihiin international iyo hadday yihiin local NGOs ba. Kuwii dalka wax ku bartay ee loo baray jaamacadaha ka soo baxay ama dugsiga hoose ka soo baxay baa dalka ka shaqayn hayaa maanta. Marka dowladda Kenyana waxaan ka codsanaynaa inta dhiman Jubbaland, magaalo madaxdeedii ma xoreysno, in la xoreeyay rabtaa, khawaariij baa haysataa. Madaxweynaha William Samoei Ruto fariin aan u diraya jirtaa oo nooga faa'iidaysanaya maanta fursaddan qaaliga ah. Waxaan rabnaa ninkii la dhihi jiray Mwai Kibaki baa dalka hadda inta yar ee faynuusta ee ka shidan yaa shiday ee Jubbaland lagu magacaabayo. Waxaa intaa raacsan adiga maanta inaad dhammaystirto ood xorayso Jubbaland caasimadeeda ee Bu'aala ah, inaad dhammaystirtana waan kaa codsanaynaa. Hadday naga joogeen ciidamo Kenya gudaha, hadday naga joogeen kuwa ka sii saa'isan oo dheeri inaad u darto oo Jubbaland xorayso oo Bu'aala xorayso oo caasimadii dalka aad xoraysana waan kaa doonaynaa. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud waa madaxweynihii dalka. Sida aad u xoreynaysa meelaha ay haystaan nimanka khawaarijda inaad oga xoreyso Jubbaland ood ku darsata meelaha aad xoreynaysa ee gacantaada u dambaysa eed weliba ku mana sheegan doonto Bu'aale inaad ku darsatana waan kaa rabnaa. Fariintaa ayada inaad naga guddoontana waan doonaynaa. Mudane madaxweyne, soo dhawaaw, gacmo furan ku soo dhawaaw, qalbi ku soo dhawaaw, deegaannimo ku soo dhawaaw. Ma aha waa wardey, ma aha waa Gaaljecel, ma aha waa Derisame. Reer Jubbaland waa reer Jubbaland. Reer Jubbaland waa dad xaquuq leh. Reer Jubbaland waa dad xaqooda isu hambaynaya. Jubbaland markaan dib ugu noqdo, dalka sidiisaba waa Gada iyo Waama iyo Ganaano mare. Yaa degaa ma taqaanin? Intaa waxa dega dad isla dhashaa degaa, dad isku hooye baa degaa, dad wiil iyo abti baa degaa, dad ilma adeer baa degaa, dad abti iyo aysin baa degaa. Soo sidaa maaha? Taa ayada awgeed, annagoonan u fiirinaynin waa ree hebel iyo waa ree hebel, inaan isbeddel helno, Kismaayo isbeddel loo helo, madax cusub la helo, maamul cusub la helo. 13 sane kuma jiri karna fadiil in lagu noolaado. Fadiil ma taqaanin? Fadiil waa waxa ka bilowda aftiinka, waxaa ku xigaa faynus, waxaa ku xigaa matarmakis, waxaa ku xigaa nal baa ku xigaa solar. Inaan tagna waaye maanta. Maanta soo antana soo ma aha solar, soo ma aha wax walba wax la aftiinsana. Aftiinka waa inuu dalka iyo dadka uu camimaa oo aanan ku jirin fadiil. Maxaa fadiisha maxay tahay? Afmadow ninkii ka baxa Kismaayo lug kuma tegi kara. Kan Afmadow ka soo baxa Dhoobley kuma imaan kara gaari. Kan Kismaayo ka baxa ma imaan kara Kulbiyow iyo Badhaadha, gaari kuma imaan kara. Baaliya Jilibna warkeeda badda. Ma sidaasaa nolol noqon karta? Maya. Taa ayada waa in laga guuraa, xornimona loo guuraa, dalka iyo dadkana ninkii wax u qabanaya uu hoggaan u noqdaa. Mudana soo dhawaaw, waa adigoo mahadsan. Isbeddel inaan helno ayna kuugu jirto xoreynta Bu'aale ay kuugu jirto ayaan kaa codsanaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله. Musharax madaxweyne, gudoomiyaha JBB, odayaasha dhaqanka, dhallinyarada iyo cid walboo halkan u timid inay taageerto musharaxa, waa idin salaamayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Cabdiraxmaan, soo dhowow. 3 daqiiqaan rabaa inaan kusoo koobo aragtidayda. Marka ugu horeysa, soo dhowow. Waxaad u tartamaysaa Jubbaland oo goboleedoo dhan baa cadow uu haysta Shabaab. Rag badan oo reer Jubbaland ah, ciidan qaran iyo ciidan Jubbaland ba ay ku dhammaadeen. Har iyo habeenna ay dagaal ugu jiraan sidii loo xurayn lahaa. Waxa ku sugaaya ma aha dal dimuqraadi ah oo intaad codkaaga geysatid dadka hor tagtid cod aad raadinaysid. Waa dal cadow uu haysto, in laga kiciyana la rabo, ragna ay u dhinteen, adigana kii ka kiciyo dhallinyarada reer Jubbaland ciidankooda iyo dadkoodaba adigoo kaashanaya madaxweyne ku noqda Allaha kaa dhigo. Dookhaaga iyo rabitaankaaga aad baan u ogahay, xogaal baa tahay, reer Jubbaland baa tahay, wax badanna waa u soo joogtay. Meeshaad u socotid waxaa laga yaabaa dadkeena reer Nairobi qaarkood inaysan aqoonine, xujo badanaa taale. Allaha kula garab galo. Damacaaguna waa damac weyne, horena waa u damacday, haddana waa damacday. Ilaahay baa mansabka iyo xilkaba bixiyo, rabitaankaaga Allah kula garab galo. Annaguna waxaan leenahay Ilaahay kuwii ku garab istaaga Allah naga dhigo.
Sheekadu sida halkan looga sheekaynayo ma howl weyna halkaa taalo. Midda labaad, xisbigaagan Jubbaland waa xisbi magaciisu aada u weyn yahay oo reer Jubbaland, cirifka Bakool oo Geda ah ilaa iyo meesha ugu dambayso ayaad soo qaadata magaciisa. Xisbigaagan waxaan rajaynaynaa xisbi dadka reer Jubbaland oo dhan ay u dhan yihiin inuu noqdo, uusan noqonin xisbi qoys iyo jifo iyo reer. Ku darso qorshahaaga. Saasaan isleeyahay in xisbigaagana uu magac iyo maamuus badanba ku yeelan doono. Walaalayaal, waa run meesha madaxweynaha joogo sida uu ku yimid iyo shakhsiyaddiisa inaan wax ka sheegnaa macno badan ma samaynayso. Jubbaland sidaad idinkuba u sheegteen isbeddelay rabtaa. Isbeddelkuna ma rabno shaksi shaksi Axmed in la bedelo, Cali iyo Xuseen kale siduu Axmed ku yimid ma rabnee. Waxaan rabnaa isbeddel ku imaanayo gunta hoose oo dalka in la xoreeyo ah, dadka in la isu keeno ah, dib u heshiisiin laga sameeyo oo isbeddel dee taaban karo dhaqaalaha, siyaasadda iyo amniga reer Jubbaland oo dhanba haddii Ilaahay idmo. Biidni Illaahi tacaala guulayso, xisbigaaguna ha ballaarto. Jubbalandna madaxweynaha inaad u noqotid Ilaahay baa mansabka iyo wax walba bixiya. Annagu laakiin maadaama aad rabitaankaaga dadka Nairobi joogo oo aan isleeyahay intooda badan kolley waa reer Jubbaland, inaad dalkii tagtid, Kismaayada lafteeda tagtid, Bu'aala tagtid, oo aad tagtid Baar Dheere, Lowq iyo meesha aad isleedahayba fursad waa kuu saamaxaysaa xisbigaaga inaad kusoo bandhigtid biidni Illaahi tacaala. Soo dhowow, siyaasadda kuma cusbid, isku day badanaad samaysay, madaxweyne aad mar u tartantay, madaxweynihii aad la tartantay weli waa joogaa, haddana intaan ogaah waa tartamaya, la tartan madaxweyneyaal badanoo adiga kula dhasho, annaga nala dhasho, damac badan lana jidkay kusoo wada jiraane. Isbeddelku ha noqdo shaksi la bedela maaha, mid gunta hoose laga soo dhiso. Soo dhowow musharax madaxweyne, adiga iyo xisbigaagaba waa mahadsantahay.
Nabadoon Aadan Cabdulaahi, Nabadoon Aadan Cabdalla Isma Saalim, lambar 20, Nabadoon Burhaan Xuseen Buraal, Nabadoon Bashiir Xasan, Nabadoon Cabdulaahi Shiire, Suldaan Maxamed Rooble Xaqudir, Suldaan Xaaji Ismaaciil Aadan, Ugaas Aweys Sheekh Xuseen Nuunow, Ugaas Honero, Ugaas Xuseen Maxamed Migala, Suldaan Aadan Garas, Suldaan Cabdulaahi Arab, Ugaas Suldaan Cumar Xuseen Xasan, Suldaan Maxamed Ibraahim Xasan Mihishe, Nabadoon Cumar Cabdulaahi Deer Axmed Jiil, Nabadoon Xasan Abukar Maxamed, Nabadoon Xuseen Sheekh Nuur, Nabadoon Maxamed Cabdiraxmaan Muxamed, Nabadoon Xuseen Cumar Ibraahim, Nabadoon Maxamed Siraar Cali, Nabadoon Cabdiqani Geelle Cadde iyo Ugaas Xuseen Ugaas Cusmaan. Dhammaan salaadiinta la soo sheegay waxaanu ku boorinaynaa, haddaan nahay salaadiintii, waa sida ugu qoran yahay war-saxaafadeed, haddaan nahay nabadoonnadii iyo salaadiintii guurtida, in ay ka shaqeeyaan, garab istaagaan kacdoonka iyo badbaadinta xal uhelidda nidaamka dawliga ah ee maamulka Jubbaland. Waxaa kale oo aan u sheegaynaa nabadoonnada iyo ugaasyada iyo salaadiinta inay qayb weyn ka noqdaan ka shaqaynta iyo xalhelidda iyo samaynta xasiloonida siyaasadeed, xalhelidda xasilinta siyaasadeed ee dowladka Jubbaland. Wabilaahi tawfiiq, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakatu.